Codayn u diyaaraho u dabaaldego.
Cadowgii Somaliland, khaasatan Dhaq Five, markay waxaan arkeen maanta waxay qaadayaan dareen caabuq ka abuurmay raggii nagu beershay tararararan wixii baryahaaba jidhkayaga ku baahay ciilbasabaase raggii nagu beeray. Ah, isaa miyaa bilyankan wata maanta ba? Maya, waa quruumahoodii walaal, iyagii maaya, waa quruumahoodii. Laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah. Muuqaalkani marka hore like saar, siina share garee. Muuqaalkani wuxuu ku riday cadowga Somaliland afariir iyo dhega qabsasho. Waxa ay 100% wallaahi la yaabeen waxaan oo ciidana ee dhagaxa cirka loo tuuro uusan dhulka ku dhacaynin ee halkaasi maalinta 18 Mayga kusoo bandhigi doona hadduu Ilahay nafta inoo daayo wacdaro aan hore loo araga leeyahay. Marka taasi laga imaado, waxaan rabaa muuqaalkani inaan laba arrin aan isku dul istaago. Kow, beritoole hadduu Ilaahay nafta inoo daayo stadionka Hargeysa waxaa lagu qabanayaa show.
Ikraan Caraalay, kusoo dhawow stadionka Hargeysa. Waxa weeye stadion baad nasiib u yeelatay maanta, fanaanin kale loo furin ayaad nasiib u yeelatay stadionka inaad marti gelisid. Waa sharaf, ma garanaysa, Ikraan Caraale dheertay.
Waa bishii aanu idin xoraynay, waa bishii qarannimada Somaliland ee maanta lagu naanoolayo aanu dhalinay, dhidibada u taagnay.
Somaliland oo dhan way joogtaa, ciidamadii qaranka mid marayaana way imanayaan.
Waxaan rajaynayaa shaksi kastoo reer Hargeysa amba reer Somaliland oo maanta Hargeysa ku nool inuu calankiisa intuu qaato uu showgaasi uu tago, si uu halkaasi ay uga soo baxo muuqaal qurux badan, halkaana waqti qurux badan kusoo wada qaadataan, showgaana si sharaf leh oo nabad leh uu idinku qabsoomo, oo aad iska ilaalisaan muuqaalo khaldan ay kasoo baxaan isla showgaasi, si beritoole aan laydinku wiirsanin oon muuqaaladaasi ula ahaan idinka laydinla dhicin. Arrintaasi waxaan u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa iyo reer Somaliland ee welibana Hargeysa iyaguna ku nool maanta ee jooga. Midda labaad, haddaba farxaddani iyo damaashaadkani yaysanayna dhaafin waxa allaale wuxuu cadowgeenu inagu caayi karaayo, sidoo kale uu inagu ijaafeyn karaayo, oo ay ka mid tahay in ciidankii Somaliland shaksi ka mid oo welibana boolisa in maanta noocan loola dhaqmo. 100% anigu waa kasoo horjeeda ciidanka Somaliland, shaksigu doona ahaado, ama mid boolisa ama mid dabdamisa, dhammaantoodba nabadaas iyo damaashaadka iyo farxadda iyo wax kastoo aynu maanta nahay Ilaahay kasokow iyaga ayaa gacantooda inoogu haya. Kuwaasi nagama mudna marnaba inay ciishoodaan ambabase ay hal xataa daqiiqo iska daa hal maaline ay ciil dareemaan. Askarigani fariintiisa gaadhsiiya hay-adaha ay qusayso. Haddii ay si deg degan ay wax uga qaban waayaanna, shacabka reer Somaliland dhammaantoodba waxaa ka codsanayaa inaad askarigaasi idinku wax kasta oo maanta ku farxayo aada u samaysaan. Ila dhegeyso, waa kan muuqaalkiisii.
32 sanood baan askari ahaa, weli darajo maan qaadana, kumaan caban, xil kumaan caban, intaaba dee qarankan u samrayn. Maanta waxay soo gaadhay waxaanu nahaa markaynu hadlayna amaynu cabanayno, Somaliland baynu nahay, waynu cabanaa, waxaanu nahnaa waana xasuuqay, waxbaa nagu dhacay, koonfur baa sida nagu samaysay. Maanta ninka caafimaadka kuu diiday miyaanu kuwa la mid ahayn? Wuxuu igu yihi jananka kuu geen maayo. Maxaa dhacay baan ku uri. Taliya, jananka ii gee, ilaa xaq baan u leeyahay inaad ii geyso ama waxay qabto ma qaban waayo. Wuxuu igu yidhi miyaad reer Berbera ahayn? Berbera lacagta u
Waxaan rajeynayaa dulmi kasta oo uu tirsanaayo iyo cabashadaasi uu tirsanaayo, isagoo weliba sheegay inuu intuu 32-kaa sanaba booliska usoo shaqeynaya, maantana inuu ku dulmanaado wax caqliyadda bini aadanka gelaya maahan. Kani waa ka innaga dhaxanta inoo istaaga, kani waa ka innaga duurka inoo galay, kani waa ka si innagoo aynu farxad ugu noolaano, nabad aynu u haysano, isagu naftiisa iyo dhiiggiisii iyo xooggiisii iyo muruqiisiiba biday inuu qori qaato, misena uu cadaawaha kaa jiro, marna uu adiga ku kala jiro oo uu ku kala ilaaliyo, oo ka dhexdaada khaldan uu qabtuu kaa xidho. Kani waa ka ugu mudan, ugu sharfoon in la ciseeyo, in la weyneeyo, in meel sare La gaadhsiiyo, ixtiraamna la siiyo. Si aynu ciidankeenna markasta ixtiraam intay mudan yihiin in ka badan aynu siino, waxaa ka bixi doonta meeshaasi in ay iyagu ay isla bulshadoodii ay kusoo hoos noqdaan, sababtoo ah dareenka ay bulshada ay ka qaadaan ayaabaa mar walba iyaga dhiirigelinaya, dhiirigelin oo noqonaya, dhiig cusubna u noqonaya. Mar walnaba cadowga Somaliland iyo wax kastuu yahay, iyagoo bilaa lacag, iyagoo lacag maanta wallaahi ku qaadanayn, ayay difaacayaan, ay naga celinayaan. Markaa si kastay ahaato, hadday tahay xukuumadda talada haysa iyo hadday tahay hay-adaha khuseeya iyo hadday tahay shaksi kasta oo arrinkiisaasi dhammaynayaba, waxaan cod dheer aan kaga codsanayaa ciidanka Somaliland, anigoo dhammaantoodba aan kala reebaynin, aan marnaba la isku dayin in dhexdooda la tacadi lagu sameeyo amaba se si khaldan amba sifo khaldan loola macaamilo. Taasi waxay keeni doontaa haddii kale inay kuwo kale oo u dhiiranaa Somaliland, waxay keeni doontaa dhalinyaro fara badan oo dhiigooda cusba oo rabay inay dalkooda ay sharfaan oo jeclaa inay ciidan noqdaan ayaa ciidannimada nici doona oo dareemi doona inay darxumo iyo nolol xumo ay ka horeyso. Mar kasta ciidanka daryeelkooda ha lagu dadaalo. Adduunkana waddan kastaaba wuxuu ku dhisan yahay, uu aada u dhisaa mar walbana oo uu ilaaliyaa in ka badan intuu dadka kala ilaalinayo, waa isla ciidankiisa. Sidaasi lamid a haddaba, maadaama ay ciidankan yihiin ciidankeenii, waa in mar walba laga ilaaliyaa wax kasta oo naftooda daryeel xumo iyo tayo xumo usoo jiidaysa. Sidoo kalena waa in laga ilaaliyaa wax kasta oo xagga jirkooda iyo caafimaadkoodaba wax u dhimaya, oo ay ka mid tahay qaadka. Inkastoo adag tahay qof balwad bartay sida looga joojiyo, haddana siba si ayay dhaantaa haddii aan lasoo saaro dhalinyaro fara badan oo iyagu u diyaargaraysan oo u carbisan sidii ay maanta dalkooda iyo dadkoodaba iyo diintoodaba ay difaaci lahaayeen. Marka laga dhiso dhanka mushaharka, dhanka dharka, dhanka hub kasta iyo gaadiid kasta oo ay u baahan yihiin inay isticmaalaan, sidoo kalena loo dhiso goobo ay ku jimicsadaan oo iskugu jira meel ay kubadda ku ciyaaraan, sidoo kale gym, sidoo kale swimming, waxyaabahaasoo fara badan marka loo sameeyo, waxa ay ciidankii imanaysa inay ka mashquulaan waxaani ay ku mashquulayaan ee ah aafada qaadka ambabase balwadda ah. Haddii xataa ay ka maarmi waayaan in jimcayaasha amba khamiista wixii iyagu ka maarmi waaya maalintaasi loo kala kiciyo oo welibana la siiyo oo la qayrsiiyo. Middaasi waxay iga tahay talo iyo tusaale aan usoo jeedinayo oon ugu dirnaxayo isla ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay taasi ay dhacdo, waxaa imanaysa meesha inay soo baxaan ciidankuna ay noqdaan ciidan ka nadiifa mukhaadaraadka, sidoo kale dadkooda iyo dalkoodaba u diirnaxa, aan dhaafsiisan shilin, maadaama shilinkii ay dhaafsiisan lahaayeen in ka badan ay ku haystaan dhulkoodii hooyo. Waxaanay noqon doonaan kuwo iyagu mar walba hagar la-aan u difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Wallaahi waxaan qabaa ictiraafka la sheegayo inuusan waxba inagala maqnayn haddii aan innaga intaynu dhexda xidhanno bulshadeenna iyo dowladeenna iyo siyaasi ahaan iyo culimo ahaan dhammaanteenba, haddii aynu gacmaha isqabsanno, inaynu dhulkeenna iyo bulshadeennaba aynu heer caalami gaadhsiin karayno. Laakiinse wax walbaaba waxay ka bilaabmaan bulshada. Bulshadu ha iska bilowdo oo ha iska saarto waxa cudurka ah ee qabyaalada ah. Haddii kale 33-daa sanaba sidaynuu soo dhisnayn si kasii hoos marsan ayaynu dhisnaan doonaa, meelna gaadhi mayno haddii aan intaasi la samayn oo aan bulshada maskaxdeeda lagu kobcin wax ka duwan wixii 33-ka sanaba lagu soo kobcinayay.